Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa xarunta Xaruur. Waa maalin Arbacaa, waa 23-kii bisha Muxaram. Ilaahay khayrkeeda hayna siiya, aamiin aamiin. Dadka Soomaaliyeed sanadkii hore waan u digay, waar waxaan ku uri anigu TikTokaygu maaha wax la daawado oo halkaa lagaga dhaqaaqa maaha. Fadlan meelaha kale la daawado, kuwa dadka jecel, waxaa dadka badana u gala, dadka like, subscribe igu samee, share sii gare, dadka u taga, fadlan u taga dadka xafladaha jecel, dadka arooska jecel, dadka maqaaxiyaha jecel, dadka jecel dadka caanka ah ee caabuda dadka caanka ah. Istakfirullah, istakfirullah, najayna min annaar. U taga dadka jirkooda caabuda, caynkanaan u eg, heesaha dadka dhegeysta u taga. Way iga tegi waaye. Waan u digay, waxaan ku uri wareere, waar idiinma fiicna, caafimaadkiina uma fiicna inaad wax daawataan, iska daaya. Anigu TikToka maalin kasta waxbaan dhigaa, maalintaan ugu yaray muuqaal ama labaan dhigaa, ugu yaraan, ugu badnaana 7 iyo 11 baan dhigaa muuqaala ah. Ma daawado wax, iska daaya, way maqli waaye. Marka waxaan bilaabay wiigii hore inaan ka tuuro kuwa wax daawada, inaan ka tuuro oo meelaha kala taga. Marka ma soo gelayaan iminka, in yar baa igu hadhay. Kuwa igu hadhay ee way is yaqaanin, kuwa soo gala muuqaal kastoon dhigo ee daawada, kuwaasna iminkaanu digaya, haddaydaan iga tegin waan idinka tuurayaa. Sharaftiina ilaashada, sharaftiina ilaashada. Wax ka fiican ma jirto sharaftaada ilaashato. Kuwa kale u tag, xafladahaaga tag, dadkaaga caankaa tag, suudhkaaga dumarka caanka iska dhiga, kuwaa u tag fadlan. Anu miskiin baan iska ahay, dariiqaasaan iska maraa, dantayda waan ka adagahay, dadka waxaan tari karana waxbaan taraa, laakiin idinku ma tiidin dadkaan doonayay, ma tiidin dadkaan u jeeday, idinkaanan idiin danaynaya. Haddii aad doonaysa inaad wax danaysto, anu waan ka qalbi jabay. Waxaan isirniyo dadka waad lugoynaysaa, dadkan masaakiinta ee maskaxdii laga gumaystay, maskaxdii laga qabsaday ee la bahdilay, lagu yidhi TikTokaa la daawada, intaasoo qofaa ii daawatay, intaasoo qofaa like ii saartay, la baray waxaas. Yacni waxay ka timi halkay ka timi fikirku iyo waxa loola jeeda ma garanayaan. Dadka masaakiinta TikTokaba ka baxa, YouTube ka baxa, si aanad waqtigooda uga qaadan, waayo muuqaalkaad dhigto way daawanayaan. Uga bax baan isiri, laakiin dad baa igaga xidhan halkan, ma fahantay? Waa saylad bay ii tahay, waan ku celceliyay, waar saylad bay ii tahay aniga, caddayn bay ii tahay aniga naftayda. Waxa weeye xusuus qorkayga inaan isla xisaabtamo halkaan qabtay, waxaan qabtay. Marka haddaad iga tegi weydo waan kaa tuurayaa. Maanta toddoba qof baan ka tuuraya. Haddaa kuwiina kale ee wax daawada aad tegi weydaanna waan idinka tuuray. Waan aqaanaa, waa kuwa istaqaanin idinkuna, kuwa wax daawada ee aan waxba ka soo qaadin halka. Waayo halkan waxaan ugu talagalay saylad iyo nafteyda inaan isxisaabiyo iyo qof fiican inuu wax ka faa'iidaysto, ku dhaqaaqo, ilaa wallaahi waa runtiisa, waxbaan qabsanaya aniguna, muuqaalaan samaynaya, waxbaan qoraya, dadkaan wacdiyaya. Kuwaas ayaan ugu talagalay. Kuwaana idinku ma tihidin, waa idinka tuuraya. Iminka kuwa qur-aanka u saarayay, Daacad la yidhaahdo iyo Rosi la yidhaahdo, labadaas mar dhow baan ka tuuraya, iyo qaar kale, qaar lambara ugu qoran yihiin waan ka tuuraya iminkada. Haddaydaan iminka tegin oo iminkaba ka baxa, haddii kale waan idinka tuuraya. Kuwa kalena waxa kuwa ay aragtaan kuwiinii hore un ku orka sharaftii baa iska qaadeen. Qofka bini aadamkuna haddaanu isagu is ixtiraamin, dad wax iska daawato oo halkaad kaga dhaqaaqdo, dad wax kale iska daawato, laguma ixtiraamayo. Anigu waan kaa naxaya, adigu naftaada ixtiraam haddaad doonaysa dadka kale ku.